Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali Maxamed. Magacaygu waa Idris Cabdi Jibriil. Waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo. Xaggan waxaan ka duubi doonaa, insha Allah, gabayo, gabayadaasoo qabiil iyo siyaasad aan ka hadlayn, laakiin diin iyo adduunyo un ka hadlaya, adduunyo aakhira bes, insha Allahu tacaala. Taxanay noqon doonaan, YouTube-kaad kala socon doontaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu anfaco dhammaanteedba, aniga iyo idinkaba, insha Allah. Gabayga ugu horeeyaan soo duubi doono waxaa la yidhaha Afka Hooyo. Kaasaan ku bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Afka hooye waa agabkii iyo weelkii afkaarta lagu adeegsanayay. Afafka adduunka ee kala duwan waa aayad Alleh lagu aqoonsado. Afka hooye waa ceel aan gudhayn, hiddo iyo dhaqan lagu urursho. Afka hooye ruuxii bartee adkeeyee inuu dabar go'o ka ilaasha, Eebbe ajar weyn u qoriye. Afka hooyaa diinta lagu bartaa kolkaad erey bixintiisa isticmaashee. Afka hooyaa aqoon lagu gaadhaa, murti isku aadaniyo xikmad aan cidi heli karayn lagu asteeyaa. Afka hooyaa qofnimadaada iyo aqoonsigaaga, jinsiyadaada abbaaroo aadamaha kale ku ag dhigtee. Afka hooyo akhlaaq dhammaystiran, edeb iyo anshax la isugu gudbiyaa iyo asluubo idile. Afka hooyo taariikhda aabbo iyo awoowo ka dhaxashay lagu kaydiyaa. Afka hooyo waa aasaaskii ummadi isku afgaranaysay. Afka hooyo waa alaab dahaba iyo albaabkii iyo iriddii laga gelayay aqalka. Afka hooyo waa lagu aflaxaa kolka ubadku barto, waa ashqaraar gooniya. Afka hooyo waa axdi iyo guul aan maranayn iyo udubdhaxaadkii ummadi iyo adhaxdii nolosha. Afka hooyo waa awood ay ummadi leedahay, ubax lagu beeray weeye, aan ilaalino hawaaree.